Arkaysa jikada Hawiyaan ku jirnaa, saasaan rabnaa nin Hawiye ay wataan sidii Salballaar 1995-tii 17-kii Sebtembar oo kale dusha inna laga saaro, hadhowdiina bukaarahana lagu gubo oo guryahana lagu gubo oo mudulladana lagu gubo, oo dhibaatadiina ayna soo marsiiyeen iyo midda hadda ay nagu hayaan oo aan rabna hadda inaan iska sii siibno, macnihii bay noo celinayaan. Hadda taasi, walaalayaal, lama aqbali karo, caqliga saliimkaana ma oggola, wax la qaadan karana maahan. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii taasna jawaab aan uga dhigo. War ninka Digil iyo Miriflow ee doonaya Abdicasiis Lafta Gareen inaad la tartantow, walaalow, adigoo Digil iyo Mirifle ah, welcome to your Arlaadi. Arlaadi, arlaadaada ku soo dhowow, doorasho gal, tartan, isbahaysi dhis, adigaa qowmiyad ah, macnihii fair doorashadaasi kaga adkaw. Hadhowdii haddaa ka adkaatid cidda Lafta Gareen, markaasi haddii laga adkaado ma baxaayo anoo Digil dhihi kara, markaasaan rabnaa. Laakiin Hawiye jikadiisaan ku jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud oo lafaha bini'aadamka la baxaaya oo dadkiisii xataa u turi kari waayey, Habar Gidirtii shalay taageertay madaxa ka garaacaya, meydadka iibsanaya, lafaha bini'aadamka macnihii saqiirada jalinaya, kaas ayaan, ma arkayse, lixdii gobolna iga kala gooyey, kaasaan taageersan. War shalay maxaad u dhahdeen marka Koonfur kulman oo nuul leh? Maxaa u dhahdeen? Raganimadiinnu hadday intaas keliya tahay, maxaad u dhahdeen? Waxaan aaminsannahay marka annagu waxaan islahayn dhibaatadii Digil iyo Mirifle Robow uu geystay wuu idinka dawayn doonaa, oo macnihii wuu soo hanuunay, oo macnihii wasaqdan isagaa keenay ee isagaa af yaqaanaan islahayn, ilaan waa askari xun oo shaqaaluuba ahaa. Waxaan saas u leeyahay, yacnii maanta dhibaatada haysata Digil iyo Mirifle waad aragteen. Guddoomiyaha gobolka Bakool, Master Tool, waad aragteen, waatan uu leeyahay Bakool la deganaan maayo maraan dheerayn. Ha Digil iyo Mirifle dhul ma heli doonaan. Awalaa dhulkii saddex la goostay, Digil iyo Mirifle dhul ma heli doonaan uu yidhi. Wallaahi bilaahi Bakool la deganaan maayo. Ma ogtihiin Bakool hadda, ma arkaysa, in laga soo dhammaaday, oo ma arkaysa amiirada Al-Shabaab ay yihiin dad aan Digil iyo Mirifle ahayn, oo gabdhihii Digil iyo Mirifle macnihii niman, ma arkaysa, maxaa intay wada guursadeen, oo ma arkaysa macnihii dhulkana ay la wareegeen, tuulooyinka iyo beeraha iyo makacdooyinka. Tiyeeglow meel ku sheeg, 15 sano Tiyeeglow dadkeedii aawey? Way dhumeen. Waaye Ceel Berde iyadii Caato aawey? Haye, Qurac Joome meel ku sheeg, dhulkan waa la qaatay. Waayahay, marka dhibaatada Digil iyo Mirifle maanta haysata ninka keenay Robow waay iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan saas u lehay, Shariif Xasan dawladda inay Baydhabo degtuu diiday, Robowna dawladdii Cabdullaahi Yusuf oo Baydhabo deggan oo 450,000 hubkan hadda, ma arkaysa, Mareexaanka uu qaatay 20 jibaarkiisii Digil iyo Mirifle gacanta ugu jiro, kii Salballaar uu ka qabsaday teknikadana uu Digil iyo Mirifle haysta, teedhisabanada macnihii gaasaska Tool iyo Axmeday Umrow iyo macnihii ay madax ka yihiin. Waxaad og tihiin, ma arkaysa, in Mukhtaar intuu Baydhabo tegey salaadiinta uu la kulmay uu yidhi xabad la isku ridi maayo, ma arkaysa, aayar murtadiintan ha iska baxaano. Markaasi kadib hubkana, ma arkaysa, macnihii walaayada waa idinku soo celinayaa. Qabiil walbana hubka uu ka dhigay. Markaas kadib Habargidir Xasan Daahir baa soo diray, gacanta uu geliyey, waana kan teedhisabanada hadda Buulafullaay iyo Bu'aale dhulkan macnihii la geli karin, macnihii waa hubkii Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle xaniinyaha waxaa ka siibay, fiiri, Aadan Sorosoor oo keli ah 33 gaari oo tigni ku haystay. Maanta haddaan ku dhaho Soomaaliyey, ma iga rumaysanaysaa Digil iyo Miriflow Xudur oo xaruntii gobonnimada ah, oo meeshii Bakool gurmadka Digil iyo Mirifle marka gurmadka ugu adag la rabo, macnihii Bakool buu ka imaan jiray? Yah, geesiyaashii Bakool qabiil walba isugu jira maantay Xudur in 2 5 kilomitir bannaanka aan loo aadi karin, ma og tahay? Ma og tahay in laba dhashiika keli ah macnihii Xudur maanta ay yaallaan? Mise been baan ka sheegayaa? Laba dhashiika oo keli ah Xudurtaad og tahay. Aaw hubkii Digil iyo Mirifle? Yaa gacan geliyey? Fiiri, qabiil walba kuwa aan xataa hubka badan haysanin, Robow wuxuu ku xukumay shaqadii loo soo diray in macnihii hubkaas oo lacagaysan lacaga uu ka qaado. Begadii xataa lama dhaafin oo gelladii lama dhaafin. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilaadka kale haddaan kuu tiriyo liiska waan hayaa. Hadama waxaa laga qaaday almost 40 50 technika ah. Hariin waxaa laga qaaday dhowr iyo toban technika ah. Eelaay waxaa laga qaaday intaas macno oo technika ah. Luwaay hubka waa laga ururiyey. Rooba waa ka qaaday. Islaamkaa looga daga macnihii loogu gargaaraa uu yidhi. Hawiye mooryaantii uu dhibay. Maanta waxaana lagu dilaayo waay. Marka nuucaasi annaga rajada aan ka lahayn waxay ahayd, war wuu toobad keenaye, qashinkan hadduu isagu keenay wuu naga dulqaadi doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Aawa shanta caleemood hubkeeda intuu tegey Aaka caagle xataa uma dhaafin. Aaka caagle waa qoriga eekayga ugu liita oo dhalaala marka 60 baaloota macnihii laga rido. Anuu hadda ka hor intaan macnihii 35 xabba aan ka riday, qasnaddii intaan buuxiyey shan aan ku daray, ayuu dhalaalayba, waa qaban waaye meel annagoo macnihii maalin dagaalamayna. Marka waxaan rabaa macnihii, war shanta caleemood sidee loo galay? Garre yaa hubka ka ururiyey? Robow waa ka ururiyey. Annaga marka rajada Robow aan ka lahayn waxaa weeye, ninkan shalay haddii uu khaldamay, macnihii suntan isagaa keenay, warshaddan uu idinka xaqi doonaa. Wixii baa maanta haddana weliba soo taagan, madawiini ahaa uu iska leeyahay. Wuxuu calooshiisu waxay la eg tahay macnihii juuni. Hadda ma fahmaysaa waxaa ku dhex jira? Bal adiga sheeg, ma bamay soo gashadeen? Ma kamarad bay ku soo gooyeen? You don't know. Beautiful, very very beautiful. Marka waxaan rabaa inaan sheego, fiiri, waa soo gebagabaynayaa. Warnimayow, Lafta Gareen annagu waan taageersannahay maantay, ma munaafiqaynayno. Nin isaga ka roon ma haynahee, ma fahmaysaa? Kuwii aan islaani way ka roon yihiin, kuwii ugu liitay noqdeen. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran bay noqdeen. Dadka marka meelaha qabyaaladda la taagan oo Digil Miriflaha ahaw, dantiinnu ma taqaanaan ee haddii Roobow iyo Shariif Xasan oo shalay isxiray, Shariif isagoo madaxweynaha lixdii gobol kala gooyey oo Roobow uu Baydhabo ka soo katiinadeeyey, 4 milyan oo dollar uu qaatay, maanta macnihii Hawiye uu is-ag fariisiiyey oo la yidhi isu tanaasula, oo Roobow ma arkaysa macnihii military uu ku fiican yahay, Digil iyo Mirifle sidii awal xaniyaha noogaga saaray tookadan ha inoogu qabto. Hawiye hadday sidaas u soo direen oo aad rabtaan inaad u sacbatuntaan, ma shaqaynaysa middaas. Haddaan Digil iyo Mirifle weligiis la arkinna, laakiin waxa shaqaynaya waxaa weeye, annagu waxaan rabnaa nin Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen isagoo Digil iyo Miriflaha la tartamaaya, oo macnihii taladiisu Hawiye iyo Daaroodba macnihii aan shaqo ku lahayn. Annaga Lafta Gareen inaan ka qaadno meesha waan rabnaa, laakiin qof ka fiicanaan rabnaa. Laakiin ma rabno qof hadhowdii sidii Shariif Xasan oo kalena yeeli doona oo Hawiye u adeegi doona. Shariif Xasan 3 milyan, 300 milyan iyo in ka badan uu ka sameeyey shantii sano magaalada Baydhabo, statekaasi Maryland. Lixdii gobol wuu lacagaystay, wuu caddaystay. Hadda ma fahmaysaa? Annagoo dhan una gatay, Shabeellada Hoosuu gatay. Dhibaatada ilaa haddana haysataa. Lafta Gareen 400 oo milyan buu ka diiday Hawiye. Turki intay kula kulmeen waxay dhaheen afar degmo oo Shabeellada Hoos keliya noo jar, haddii aadan noo aan isla shaqaysanno. Yur buu yidhi, yur dakayl baa u dambaysay, Indha Cadda iyo Habar Gidir, yur yuru yur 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 yur. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii warnimayo haddaad rabtaan macnihii Digil iyo Mirifle haddaad tihiin inaad sii jirtaan Lafta Gareen, macnihii haddaad rabtaan in meesha laga beddelo, noo keena qof aan tijaabinnay oo waddaniyad ku dhimanaaya, daacad ah, jeebadda aan wax ku shubanaynin. War hadduu rabo hana cuno, hadduu rabo Laysaan ha noqdo, Ashraaf ha noqdo, macnihii Digil ha noqdo, Mirifle ha noqdo, macnihii Hadama. Waxaan rabnaa nin Waddani ah oo Hawiye iyo Daarood dhulkeenna ku soo socday yac naga dhigi kara. That's our own main goal, oo institutionka dawliga ilaalin kara. Siciid Cabdullaahi Deni Daarood way necbaayeen, xabadduu geliye shalay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, markii bahasha ay qaraaraatay, Xasan Sheekh Maxamuud ay arkeen iyo Hawiye inay doonayaan in mansabka iyo masiirka Digil ee Daarood ay dhulka gelinayaan, Deniyay soo celiyeen. Waxay dhaheen musiibadan musiibadaanaa naga celin kadha. War intaas xataa ma fahmi weyseen? War yaa Mareexaanka hubkan hadda uu qabsaday, yaa ma fahmi la'dihiin? Yaa macnihi ma ficiltan xataa fiiri, Xudur laba laba tignikaa taalla. Marka intaasi macnihii hadday wax maqlaayaan dadka aan ka dhashay oo macnihii qaarkood dhagaxaanta ah, laakiin xaqa iyagoo u jeeda, ma arkaysa, macnihii caqliga laga qaatay, macnihii ka tahriibay, waxaan dhihi lahaa intaas inaan macnihii ugu soo koobo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, ma arkayse, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, si deg degaa looga yeedhay, ma arkay, safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, deg deg u soo gal. Waad dareemi kartaa, hubkaasi waa hub dal dhan lagu xorayn karo, shacabuuna gacanta u galay. Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaab ayaa ku fooradha sida aan wada arkayno, ma arkayse, caanana loo shubi maayo. Marka waa idin salaamaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu la kulmayaa hadda dhammaan Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo tiradoodu ay la eg tahay 329. Wuxuu la kulmay beesha Hawiye oo dhan, xildhibaanadooduu la kulmay, waxbuu ku shubay, wuu ku dhaaniyey. Sheekh Shariifna waa Farmaajo inta taagan. Waxaa kaleeto uu la kulmay xildhibaanada Digil aw Mirifle, sidii dalkan looga qaban lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid oo qubuurihii xataa ka badbaadi kari waayey, beelahana isku diray. Waxaa kaleeto ma arkaysa uu la kulansan yahay beelaha Daarood. Dir iyo Danwadaag baa u dhiman, waxayna u badan tahay dee ma arkaysa in Xasan Sheekh Maxamuud in la iska qabtaa ay sax tahay, siyaasaddii uu ku socdayna uu baarlamanka u sii fushilinaayo, waana Farmaajo iyo Sheekh Shariif dadka isku taxan. Si kastoo ay ahaataba, halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa barnaamijkeenna haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Maanta waa maalin ma arkayse socdaal dheer. Wixii warar oo soo kordhana warbaahinta SMC si taaka taaka ayaad ula socon doontaan haddii internetka aanu naciilin ama cillad kale aanay nagu imaanin. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdows.